Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 14-ka bisha Juun, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland oo sheegay in xukuumaddiisa u aanay doonaynin in doorashadu ay dib u dhacdo ugana dhacdo wakhtigii loo cayimay.
Qolada mucaaridka waxay u idhaahdaan kursiguu si dheeraysanaya adoo wuu kororsanaya adoo wuu siyaadsanaya. Mar walba doorasho la jiitamo oo wakhtiyaal lumisa haddaana dulfikra gelin xaggaya ka iman mayso iyo dowladda toona.
Balse xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa madaxweynaha ku eedaynaya inaanay muuqan waddo doorasho uu ku qabanayo.
Walaal, horta madaxweynuhu hadalkiisa iyo ficilkiisa way iskhilaafsan yihiin oo ficilkiisa wuxuu kala diray guddigii doorashooyinka ee maamul lahaa doorashada uu leeyahay waa la qabanayaa. Ilaa haddana guddigii cusbayd muu dhammaystirin. Wax arrin doorasho socotaa ma jiro.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo cid kasta oo dowladdiisa ka soo horjeeda oo TPLF ay ka mid tahay. Dowladda Ingiriiska oo maanta duulimaadka ugu horreeya oo ah qaxooti ka soo jeeda Ruwanda dib ugu celinaysa dalkooda. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Dadkaasu dad aad iyo aad u fara badan weeyo, dad dhibaataysan weeyo. Magaaladan hadda aan joogno ee Bunagana ee dhinaca Ugandana magaalo aad u yar weeyo. Marka inay qaada aad iyo aad bay u cuslaatay. Dadka laamigay wada jiifaan, boqorsiyo iyo karsoomay jeexjeexdeen oo laamiga dhexdiisay tuuran yihiin. Halkaasaa hadda hoy u amaana meel aad iyo aad u qabow badan oo dadku.
Waa waraysi aynu la yeelanay nin Soomaali ah oo dagaal ku qabsaday bariga dalka Kongo oo noga warramaya wixii uu arkay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Xasan Cali Geele iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa. Waxaanse dhegaystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Ciidanka Ruushka ayaa sheegay in ay rayidka u furi doonaan marino ammaan ah oo ay uga baxaan magaalada Severodonetsk ee bariga ku taalla muddo 12 saacadood ah maalinta Arbacada. Waa markii ugu horreysay ay sidaas sameeyaan. Iskudayo kale oo tan oo kale ah oo degaano kale ka dhacaya ayaa fashilmay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in kolonyooyin sida dad laga qaadi doono waqooyiga iyadoo la geynayo goobaha kooxaha goosadka ee Luhansk. Guddoomiyaha gobolka Serhiy Haidai ayaa sheegay in Ruushku ay magaalada iyo meelo kale ka wadaan duqaymo xoog leh. Waxaa kale uu sheegay in ciidamada Ruushka ay dhufaysyo ka qodanayaan goobaha ay ka joogaan bartamaha magaalada. Dowladda Ingiriiska ayaa ku adkaysanaysa duulimaadkii ugu horreeyey ee dad soo galooti ah looga qaadayo dalka Ingiriiska laguna geynayo dalka Ruwanda. Diyaaraddaas ayaa kici doonta saacadaha soo socota, xitaa haddii in yar oo soo galootiga ka mid ah ay la socdaan. Tobaniyo dad ah ayaa asal ahaan la filayay in loo diro magaalada Kigali ee dalka Ruwanda, laakiin markii ay dhaceen muranno dhinaca sharciga ah, in yar oo ka mid ah ayaa lagu wadaa in la qaado. Maxkamadda sare ayaa diiday kiiska ugu dambeeyey oo ay hor keeneen qolyo u ololeya in la joojiyo duulimaadka. Dadka ka horjeeda arrintan ayaa cambaareeyey siyaasadda cusub, iyagoo sheegay inay tahay wax laga xishoodo, laakiin dowladda Ingiriiska ayaa ku adkaysanaysa in arrintani ay tahay mid wax ka qabanaysa kana hortegaysa tahriibinta dadka. Mark Serwotka waa xogayaha guud ee ururka adeega dadweynaha iyo howlaha ganacsiga oo wakiil ka ah in ka badan 80% shaqaalaha ciidanka xuduudda, kana mid ah kuwa ka horjeeda siyaasaddaas. Waxa uu sheegay in siyaasadda dowladdu aanay joojin doonin dadka wax tahriibinaya.
We believe that people coming are fleeing some of the worst things anywhere on the planet.
Innagu waxaan rumaysannahay dadka halkan imaanaya inay ka soo cararayaan waxyaabo aad u xun oo ka dhacaya meelo kale oo ka mid ah dunidan aan ku nool nahay. Dadkani waxay ka soo cararayaan jirdil, colaad, kufsi, caburin iyo cabsi ay u qabaan in noloshooda la waxyeeleeyo. Dadkani marka la eego shuruucda caalamiga ahi waxay xaq u leeyihiin inay halkan yimaadaan oo la dhegaysto dacwadooda lana qadariyo waxa ay doonayaan. Haddii dabcan dowladdu ay doonayso inay ka hortagto kooxaha dembiilayaasha ah ee dadka tahriibiyo, sida ay haatanba ku andacoonayso, waa in ay arrintaasi ku tallaabo qaadaan, balse ay joojiyaan tallaabada ay dadkani diyaaradda ku saarayaan ee ay u geynayaan Ruwanda. Taasi marnaba kama hor istaagayso kooxaha dembiilayaasha ah howlaha ay wadaan iyo inay dadka halkan keenaan.
Then have their cases assessed.
Dalka Turkiga ayaa sheegay inay qaadayaan waxa ay ugu yeereen dhammaan tallaabooyin dhinaca ammaanka ah kadib markii ay soo baxeen hanjabaado loo geystay qaar ka mid ah dalxiisayaasha.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku adkaysatay in Turkiga uu yahay dal ammaan ah oo ku ad adag la dagaalanka argagixisada. Maalnimadii Isniinta oo shalay ayaa Israa'iil waxa ay u jeedisay muwaadiniinteeda ku sugan Turkiga inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo baxaan, kuwo kalena waxay u sheegtay in aanay booqan Turkiga. Digniintaas ayaa waxa ay ka dambeysay isku dayo fara badan oo la isku dayay in la weeraro dalxiisayaal Israa'iiliyiina oo ku sugan Istanbul, weeraradaas oo ay isku dayeen kooxo Iiraana. Iiraan ayaa Israa'iil ku eedeysay dilka sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, waxayna ku dhaarteen in ay u aargudi doonaan. Booliska dalka Ecuador ayaa xiray hogaamiyaha koox dadka asalka u ololeeya, taas oo ka dambeysay maalin banaanbaxyo oo lagu baaqayo in hoos loogu dhigo qiimaha shidaalka. Hogaamiyaha booliska ayaa sheegay in hogaamiyaha kooxdaas xabsiga la dhigay, hase yeeshee ma aanu sheegin waxa ay ku eedeynayaan. Maalnimadii shalay ayaa banaanbaxyaashu waxa ay xireen waddooyinka iyagoo ka horjeeda siyaasadda dowladda ee dhinaca dhaqaalaha. Banaanbaxyadaas ayaa sidoo kale waxa ay ku doonayaan banaanbaxyaashu in kor loo qaado sicirka wax soo saarka beeraha. Mr. Iza ayaa Isniintii sheegay in banaanbaxyadaas ay sii wadayaan ilaa iyo inta madaxweynaha dalkaas uu ka jawaabayo codsiga kooxda, wuxuuna sheegay inaanay jirin wax kale oo ay dadku samayn karaan oo aan ahayn in ay mudaharaadaan.
Efectivamente hemos tenido que recurrir a este recurso de la resistencia.
Dhab ahaantii waxaynu dib u soo celinaynaa wax iska caabintii, maadaama ay dowladdu sii xoojisay amaba ay sii waday siyaasadihii Lenin Moreno, madaxweynihii hore ee Ecuador, iyadoo dowladdu ay dejisay siyaasado badan oo dadka lagu dilayo iyo siyaasado aan inoo oggolaanayn inaan sii wadanno ganacsiyadayada yaryarka ah.
Que no permite ya sostener nuestras economías irrisorias.
Dowladda Burkina Faso ayaa ugu dambeyntii waxaa sheegtay in tirada dadka la ogaaday inay ku dhinteen weerarada ay geysteen kooxaha jihaadiistayaasha toddobaadkii hore ay tiradoodu gaarayso 79. Wararka ayaa sheegaya in weli la baarayo meydadka. Weerarka oo ka dhacay deegaanka Seytenga ayaa ahaa kii ugu xumaa tan iyo markii afgembiga military uu ka dhacay dalkaas bishii Janaayo, markii askar caraysan ay afgembiyeen madaxweynihii rayidka ahaa ee dalkaasi Roch Kabore. 11 askari oo booliska ah ayaa lagu dilay weeraro ciidamada dowladda iyo Islaamiyiinta ku dhex maray isla goobtaasi. Intaas waxaa inooga dhan warkii galabnimo. Aan idinku celiyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo nala socodsiinayo wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilowno war kooban oo na soo gaaray. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa la sheegay inuu isaga baxay shir ay madaxtooyada Kenya isugu yeertay safiirada uu fadhigoodu yahay dalka Kenya, kadib markii uu kulankaasi ku arkay mas-uuliyiin matalaya Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliya. Danjira Tarsan ayaa la sheegay in markii uu goobta shirka tegay uu arkay mas-uuliyiintaasi Somaliland ee ka socday, taasi oo si weyn uga carooday, waxaana la sheegay inuu dalbaday in wax laga bedelo shirka. Kadibna danjiraha ayaa halkaa isaga tegey kadib markii dalabkiisii uu socon waayey, sida wararku ay sheegayaan. Somaliland ayaa wakiilo kule Nairobi, mana cadda mansabka uu markaasi ay shirkaasi kaga qaybgalayeen. Ilaa iyo haddana ma jirto war rasmiya oo faahfaahsan oo dhinacyadaasi ka soo baxay. Wixii war ah oo soo kordhana dabcan idaacadaheena dambe iyo barta bbcsomali.com ayaad kala socon doontaan. Aynu markaan kusii soconno wararka Soomaalida ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uusan diyaar u ahayn inuu doorasho qabto, islamarkaana uu wada jahawareerin. Hadalkan ayaa imaanaya kadib hadal xalay uu magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ka jeediyey Madaxweyne Biixi, kaasi oo uu kaga hadlayay muranka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumaddiisa iyo xisbiyada mucaaradka, iyo sidoo kale dibadbaxyadii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Hargeysa. Biixi oo marka hore mudaharaadkii dhacay ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Mudaaharaadyaa jiray. Mudaaharaadyaad waxaanu ka doonaynaa keliya oonu ku qaban karnaa, maadaama taagteenu daran tahay, dadkeenu aanay aqoon, caatifadeenu sarrayso, waxaa laga codsoo sharcigu dhigaya xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suu doono u muujin karo, hadal iyo qoraal iyo sawir Uu leeyahay, laakiin siduu u muujinayo xeer baa qeexaya. Xeerkaasi waxa koowa nabadgelyada muwaadin kasta iyo hantidiisu ay nabad gasho. Mudaarka labada nabadgeliya sida loo nabadgelinayo codsi soo qoraya tanay kuleeyihin xisbiyada mucaaridka waa la isaga imanaya. War taas maynoo suurtagelaysaa? War saynu dhahnaa? War taa maynu qaban karaynaa? War xaggaynu waxu nabadgelinaa? Tii baan dhicin. Waraaq wargelinay soo qoreen, waxaa lagu yidhi isu keen keena. Way ka xanaaqeen. War waxba inoo ogolo weyna mermerinayaa baa la yidhi. Dhibaato inaanu bahardi baa ka dhacday. Waynu ladana waxba nagama dhiman, dhaawac weynina ma jiro. Hadday xarig tahay, hadday buuq tahay, dee annaga dowladda xil baana saaran. Waxaa tiraa dalka amnigiisa adaa qaabilsan. Horta marka hore amnigaa koowa, marka hore marka amniga la xasila lagu hadlaya.
Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in waxa la isku hayaa aanay ahayn wax weyn oo aan laga heshiin karin, islamarkaana waxa uu intaa ku daray inuu ixtiraamayo xisbiyada mucaaradka iyo in la kala aragti duwanaado oo aanu filanaynin in dhammaan shacabku ay wada taageeraan.
Waxba la iskuma diidana. Aad baan u ixtiraamna xisbiyada mucaaridka, kuwa jooga iyo kuwa iman doona, waayo waxay xambaarsan yihiin dad codkood. Waxaan u mahadnaqayaa oo mas'uuliyad weyn muujiyey oo qaarnimada dhinacooda haya golaha wakiilada ee la doortay iminka ee uu hogaamiyey Cabdirasaaq Khaliif, oo isaguna si miirqabo odaynimo u hogaamiyo. Dalku halkaasu marayaa. Waxaanu ku faanaynaa inaynu dimuqraadiyad marayno, mudaaharaad iyo xisbiye isbedela iyo mucaarid kulul inaan isku eryanayna faan iyo sharaf bay nootay. Magaalo kastoo taga haddaan madaxweyne ahay, uma diyaarihi in sacab lay wada tumo, uma diyaarihi in laysoo wada dhaweeyo. Ninka iga soo horjeedayna war waxa wadoo dhan waa qalad, xaq buu leeyahay, laakiin miirqab ha igu dhahdana miirqab maan ugu jawaabayahay. Turturyadii ceebtu baa neceb.
Isaga oo ka hadal celinaya eedaha uu qudhiisu sheegay ee ah in lagu tuhumayo inuu doonayo in muddo kororsi uu helo oo doorashadu ay dib u dhacdo, ayaa waxa uu sheegay inaan taasi suurtagal ka ahayn xukuumaddiisa, uuna diyaar u yahay in doorashooyinku ay ku qabsoomaan xilliyadii loo cayimay. Waxaana uu yidhi:
Qolada mucaaridka waxay u idhaahdaan kursiguu si dheeraysanaya adoo wuu kororsanaya adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa male inaan kororsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la yidhahda waa loo kordhiyo, wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaridka, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baanu tartamaya. Waddadii doorashada dadka lagu galayay waa laba marxaladood, sharciyadaa waajibiyey. Marka hore waa in xisbiga soo baxaan 10-ka sanaba, waa asal oo dadkii 10-ka sano xidha ay soo galaan, sharcigeeduna waa dheehi. Haddii inta ka horeysa aanu dadaallo iminka iyagu soo dedejaan wax, waxaaba laga yaabaa Noofembar, Oktoobar, August meelaha inaynu ku dhammaano xisbiyada. Haddii xisbiya la dhameeyana tii kale way taagan tahay, dhibaatee ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahiraysa, tii taagneed baa la iska dhatiraya, tii fogeyd baa la qabsanaya. Mar walba doorasho la jiitamo oo wakhtiyaal lumisa haddaana dulfikra gelin xaggaya ka iman maysa iyo dowladda toona. Qola taa waaye aragana waanu nahay oo malaha qolaa dhicidda iyo dee ninka ragga aan marqula soo marin. Anagu 9 gooraan soo dhaco, madaxa layga garaacadoon soo kacayoon soo toosayoo weliba inaa imkaa fudaysto waaban in badan waa joogo aniga saarkeeda oo iga soo dhacay ragga ku soo ordayow adoo ka cararayaan ku arki doonaa sayidee ilaa intu hadda way ku wanaagsantay. Markaa wuu kusii dhegayana taasaan ka idhi waa dictator, dictaatoriyad. Inaan wixii aan ragga diiday rag ku sameeyaana xaashaa lillahi gama dhasoodo aniga qayrka. War waxaad adigu qayrkaa diiday nin kale aad doola tegi maysid, suurtagalla maaha.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee waxaa hadalkaasi gaashaanka u dururay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan oo madaxweynaha ku eedeeyey in hadalkiisa iyo ficilkiisu aanay islahayn. Waxaana uu tilmaamay in xisbiyada mucaaradku ay ka tashan doonaan arrimahan ugu dambeeyey, go'aanna ay ka soo saari doonaan. Goor sii horreysay ayuu qadka telefoonka igu warramay.
Hadalka madaxweynaha de waxaa iga baxay hadal iska golka fuul oo aan qorshe ku fadhiyin ee ku fadhiya inuu rabitaankiisa u muujiyo inuu sharci yahay bulshada oo ku jaawareeriyo.
Madaxweynuhu waxa uu meesha ka saaray inay jirto muddo kororsi ay samaynayso xukuumaddiisu. Waxaa kaloo uu sheegay in ay doonayaan inay qabtaan furistii ururada siyaasadda iyo doorashadii. Marka soo lama oran karo ma jiro walwalka adinku aad muujinaysaan oo dhankaa kama jiro?
Walaal, horta madaxweynuhu hadalkiisa iyo ficilkiisa way iskhilaafsan yihiin oo ficilkiisa wuxuu kala diray guddigii doorashooyinka ee maamul lahaa doorashada uu leeyahay waa la qabanayaa. Ilaa haddana guddigii cusbayd muu dhamaystirin oo guddiga cusbayd ilaa hadda lama dhamaystirin oo may fulin oo xafiis dama fadhido, xafiiska waa cidla. Wax arrin doorasho socotaa ma jiro. Maadaamaan arrin doorasho socon oo weliba guddiga hawsha waday isagu uu kala diray oo isagu culays ku saaray inay iscasilaan, waxaa noo muuqataa inay hadal la iska yidhi tahay aan ficilkiisa waafaqsanayn waxa uu ka hadlayo doorashan qabanaya.
Waxaa idiin muuqda marka laga soo tago haddii aad tihiin mucaaradka, maxay yihiin waxa aad ka cabsi qabtaan ee aad isleedihiin sida hadalka uu madaxweynuhu u dhigay uma dhacayaan?
De annagu waanu hore u sheegnay waxaanu diidanahay oo doorashadii ciddii noo qaban lahaydna ma jirto, hawsheedii looma dhaqaaqin.
Diiwaangelintii ku horreysay lama qaban, shaqaalihii lama qorin. Marka hadal la iska yidhi bay noqonaysaa haddii la yidhahdo waa la qabanaya iyadoo aan muuqan la qabto. Waa marka labaadee hadalka aad adiguna ku dartay sida hadalkiisa ku jiray, waxaan qabanayaa doorashada ururada iyo xisbiyada, dee waa sharci darro oo meel ay sharciga kaga sugan tahay ma jiro. Mandate-ka ama mudaxileedka xisbiyadu waa 10 sannadood oo kasoo bilaabmaya December 26-keedii 12-kii kuna dhammaanaya December 26-keeda 22-ka. Marka muddadaa 10-ka sanaa dhexdeeda doorasho lama qaban karo. Waxay ka dambeeyana waxaa kasoo horeysa dee doorashadii madaxweynaha oo ah November. Taanu leenahay qabana waa taa, isaguna ta uu ku taamaya waa doorashadan dambe ee ay ka dambaysa ee sharciyan ka dambaysa. Marka labaadna isagu siduu digreetadiisa ku qoray iyo sida sharciguba yahay, doorashada dastuuriga ah ee keliya ee soo horeysa ee aan doorasho kale laga horreysiin kara waa madaxtooyada. Marka dee wax sharci oo ay ku salaysan tahay doorasho ururaan qabanaya.
Haddii madaxweynihii leeyahay marka doorashadii waa qabanaynaa oo dowladdii ma doonayso muddo kororsi, sidii loogu talagalay ayayna wax u dhacayaan, adinkiina aad leedihiin wax ma dhacayaan, xaggee baa la aadaa? Waddadee kale oo furan oo la aadaa oo xal laga raadiyaa?
Waar horta dee haddii doorasho la qabay, innagu waxaanu doonayna waa doorasho doon. Waa inay taasu caddaato oo madal iyo milga yeelato. Warkaa madaxweynuhuna waxaan ku yidhi ficilkiisii buu khilaafsan yahay oo xafiiska ciddii doorashada noo qaban lahayd isagaa farageliyey, isagaa culays saaray, isagaa meesha ka saaray, kuwii bedeli lahaana ilaa hadda hawshoodii ma dhammaan. Marka shaqo doorasho noo socotaa ma jirto. Marka maadaama shaqo doorasho jirin, hadalkaa uu leeyahay hadal u muuqda inuu ficil ahaan u fulayo uu fulinayo uma muuqdo.
Hadalka
mustaqbalkaa furi doono oo dee berriba waa la arki doonaa. Doorasho kasoo horeysa madaxtooyada ma jirto.
Waayahay, waxaa jiray sida wararku sheegayaan in wadahadallo ay idinka dhex wadeen ergooyin iyagu si iskooda isku diray. Marka hadalkan madaxweynaha ma kula tahay inuu saameyn ku yeelan karo?
Walaalow, ergooyinkaasu annaga way noo yimaadeen, waanu siinay mandatekii ama kalsoonidii, laakiinse darafkiisa lagama siinin kalsoonidii. Annagu sida aanu kalsoonida u siinay baanu uga sugaynaa.
Waayahay, ugu dambayntii madaxweynuhu hadda waa uu caddeeyey mowqifkiisa iyo waxa ay doonayso in dowladdiisu ay qabato. Haddii aad tihiin mucaaradka, maxaa idiin qorshaysan?
Annaga waxaa noo qorshaysan, horta labada xisbi way isaga imanayaano way ka jawaabi doonaan. Marka labaad waa kuu sheegay, waxaa noo qorshaysan wixii sharci darraa inaanaan aqbalayn. Waxaa noo qorshaysan inuu doorasho uu taargetkayagu yahay oo doorasho aanu taarget garaynayno. Waxaa noo qorshaysan in haddii ay xukuumaddu waddada saxdaa raaci weydo aanu sii wadi doono pressurekii ama culayskii mudaharaadyada inaanu sii wadi doono. Waa marka aanu jawaab ka helno guddiga dhexdhexaadka ah.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo qadka telefoonka iigu warramaya ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, weli halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, weynu u soo laaban doonaa wararka Soomaalida la xidhiidha ee markaan dowladda Ingiriiska ayaa ku adkaysanaysa in duulimaadkii ugu horreeyey oo ah dadka magangelya doonka ee markaasi laga soo qaadayo dalka UK loo musaafirin doono dalka Ruwanda saacadaha soo socda, iyadoo aan loo eegaynin inta qof ee saaran diyaaradda, oo xitaa haddii dhowr qof ama dad tira aad u yar ay yihiin la gey doono halkaasi. Dadka dhaleeceeya tallaabadan ayaa waxa ay sheegayaan in siyaasadda cusub ay tahay mid aan wanaagsanayn oo Britain ceeb ku ah, balse dowladdu waxay ku doodaysaa oo ay ku adkaysanaysaa in ay u dhaqmi doonto sidii markaasi looga hortegi lahaa dadka wax tahriibiya oo dhibaato badan dadka gaarsiiya. Waa sida ay dowladda UK ku doodayse. Wararka arrinta ay BBC da ku qortay waxaa soo jeedinaya wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Waxaa socda qabanqaabada safarkii ugu horreeyey ee qorshihii UK ku doonaysay in qaxootiga lagu celiyo dalka Ruwanda si ay halkaas uga soo bilaabaan geedigooda ay ku doonayaan helitaanka sharciga UK. Tirada baxaysa caawa oo marba marka kasii dambaysa sii yaraanaysa, xilli kuwa badan ay isku dayayaan inay si sharci ah uga hortagaan in la geeyo caasimadda dalkan ku yaala bariga Afrika ee Kigali. Ilaa 8 qof ayaa lagu wadaa inay u duulaan fiidnimada caawa dalkan, xilli 3 qof oo ka midi ay isku dayayaan inay rafcaan ka qaataan qorshahaas oo ay ku baajiyaan safarkii ay ku tegi lahaayeen halkaas. Xogeyaha arrimaha dibadda ee UK Liz Truss ayaa BBC da u sheegtay in duulimaadka caawa bixi doonaa uu yahay mid la hubo, islamar ahaantaana aysan jirin wax baajin doonaa, xilli dhanka kalena ay ku adkaysatay in arrintani tahay mid joojinaysa doonistii ku aadanayd in tahriibayaal sharci darro ahi ay soo galaan dalkan.
What I am able to say is the flight will leave tonight for Rwanda.
Waxaan sheegi karaa uun in duulimaadkan caawa uu u kici doono wadanka Ruwanda. Haddiise dadku aanay duulimaadkaas maanta raacin, waxaa lagu dari doonaa duulimaadyada xiga. Waxa muhiimka ah ayaa ah inaynu dejino qiyamka aynu uga hortagayno kuwa dadka tahriibiya inay ku dhaqaaqaan waxyaabaha darxumada gaarsiinaya bini'aadamka ee ay ka ganacsadaan, taasoo ah waxa xilligan ay sameeyaan.
Human misery that they are trading in, which is what's happening at the moment.
Hogaamiyeyaasha kiniisadaha England ayaa qorshahan ku tilmaamay siyaasad anshaxumo ah. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa isna hore u sheegay in dowladdu aysan ka niyad jabi doonin ama ceebaysan doonin dhaleecaynta qorshahan. Mid ka mid ah baadariyaasha saxeexay warqad maanta ay baahisay warbaahintu oo ay soo saareen, kuwaasoo ay ku baaqayeen in qorshahani wuxu dhimayo sumcaddii dalkan, waa Doctor Julie Franks Dehqani oo ah hogaamiyaha kiniisadda lagu magacaabo Chelmsford. Waxay BBC da u sheegtay sababta ay u saxeexeen warqadan ay ku doonayaan in la baajiyo qorshahaas.
The whole concept of inadmissibility, which says that asylum seekers can only have their cases heard.
Guud ahaan, fikradda ku saabsan in dadkaas aan la aqbali karin ee sheegaysa in dadka maganyagaldoonka ah kiiskooda lagu dhagaysan karo wadanka ugu horeeya ee yimaadaan waa mid aan la difaaci karin. Waxay la macno tahay in dhammaadka dalkani uusan qaadan doonin mas-uuliyad arrin adduunka ka ah dhibaato caalami ah. Marka qof naftiisa halis usoo geliyay sidii uu dalkan usoo gaari lahaa, ma aha in iyadoo aan ogolaansho laga haysan diyaarad loo soo saaro dal kale oo 40,000 oo mayl u jira. Taasina ma ahan dhaqan sharfan oo qof kasta oo inaga ina ka mid ah uu u qalmo.
To treat them with the human dignity that each one of us deserves.
Mark Satawak waa xogayaha guud ee ururka adeegyada dadweynaha iyo ganacsiga, kaas oo matala in ka badan 80% shaqaalaha ciidanka xuduudaha iyo sidoo kalena kasoo horjeeda qorshahan siyaasadeed ee dad ka tirsan dadka magangelyo doonka lagu geyn doono dalka Ruwanda.
We think this policy stains the reputation of our country.
Waxay nala tahay in siyaasadani ay tahay mid dhaawacaysa sumcadda waddankeenna. Waa mid lid ku ah shuruucda caalamiga ah. Waxayna ila tahay in ay tahay gebi ahaanba mid aan habbooneen oo xagayaha arrimaha guduhu halkii ay sugi lahayd muddada 6da bilood ah oo ah muddada gebi ahaanba go'aanka maxkamadda sare ay uga gaarayso arrintani ayaa waxay ku dhaqaaqeen tallaabadan. Waana inaan xusuusannaa in xitaa hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ay dabcan caddaysay in arrintani ay tahay mid sharci darro ah. Ma aha inaan aqbalno in shaqaalaha dowladda laga codsado in ay sameeyaan maanta ama maalin kaleba wax lid ku ah sharciga. Waxaan dhammaantayada ugu baaqaynaa xogayaha arrimaha gudaha in ay joojiso arrintan foosha xun, tallaabadaasi oo ah in nus milyuun pound loo qoondeeyo in lagu kireeyo diyaarad qaadaysa haatan toddoba qof oo keliya, oo ayba suurtagal tahay in haatanba ay duusho.
And probably by the time it takes off will be even less than that.
Mark ayaa qaba in qorshahani aan waxba ka tarayn tahriibayaasha sii kordhaya ee kusoo qulqulaya Yurub. Isniintii, 138 qof ayaa soo gaadhay UK, kuwaas oo kala watay kuna soo galay saddex doonyood, iyadoo in ka badan 10,000 oo muhaajiriin ay galeen safarka halista ah sanadkan, sida ay baahinayaan hay-adaha tirakoobka ku sameeya tahriibayaasha sharci darrada ee Yurub soo gaadhaya, gaar ahaan kuwa imanaya UK. Diyaaradda caawa kasoo kici timi doonta London ee ay saaran yihiin dadkan magangelya doonka ayaa la filayaa inay Ruwanda timaado berri Arbacada, waxaana qorshuhu yahay in dadkaasi ku nagaadaan dalkan hadday helaan sharciga UK iyo haddii kaleba inta wax isbedelayaan. Inkasta oo hawshan dhaliilo badan dul hooganayaan, dad badanna u arkaan qorshe aan habboonayn, ayaase qaar ka mida madaxda sare ee Ruwanda waxa ay difaacayaan qorshaha iskaashiya ay la yeesheen UK.
Dhimbil waa uu mahadsan yahay. Markaana magaalada Bunagana ee bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa ka socda dagaala u dhexeeya kooxda M23 iyo ciidamada dowladda Congo, waxaana dagaaladaasi ku barakacay kumanaan qof oo u baxsaday dhanka dalka Uganda oo deris la ah dalkaasi. Haddaba Maxamed Khaliif Faarax waa nin Soomaali ah, waxa uu ka mid yahay dadka halkaa gawaarida kaga shaqaysta. Waxaa dagaal uu ku qabsaday magaalada Bunagana ee bariga Congo. Qadka telefoonka ayuu igu warramay, waxaana uu iga markaasi warramayaa waxyaabihii uu halkaa ku arkay.
Walaalna, meeshaan horta waxaan soo gaarnay maalinkii Talaadada ahayd. Waxaan wadnaa baabuurtan xamuulka iyo alaabta xamuulkaa qaado. Marka maalinta sideeda halkaan imaanay dhinaca Uganda, waraaqaha ka dhamaysanay, dhanka Kongaan u gudubnay. Habeenkii meesha ayadaan seexanay oo dhinaca Kongo oo waraaqaha ka samta aynu ka sugeynay. 9 saac habeenimo markii la joogay rasaas lagu bilaabay.
Marka dagaalkaasi marka uu dhacayo waa 2 cisho ka hor.
Haa, 2 cisho ka hor wey dagaalkii. Marka waa sii ballaartay markii dambe, adigu waana soo gashay rasaastii, magaaladii iyo bulshadii dhan baa soo qaxday. Waa ka soo baxnay anaguna dhinaca Ugandaan usoo gudubnay, gaadiidkana waa la soo cararnay.
Yaa dagaalamaya marka?
Waxaa dagaalamaya niman mucaarad ah iyo nimankii dowladda ahaa ee meesha haystay, niman la yihahdo M23 iyo nimankii dowladda ahaa ee meesha haystay.
Marka dagaalku ma waxa uu ka dhacay meel ka baxsan magaalada Bunagana mise gudaha magaalada ayuu ka dhacay oo waa halka uu idinku qabsaday?
Magaalada nimankan mucaaradka ah ayaa soo weeraray magaalada, daafaheedu dagaal kasoo bilowday, ka dambana waa uu kusoo baahay oo guduh ayaa laysku soo gala.
Bal Maxamedow, marka dadka aan halkaa joogin ee ku dhagaysanaya sawir ka sii dagaalkaasi muddada uu socday iyo qaabka uu ahaa iyo hubka la isku adeegsaday inta aad ka og tahay.
Dagaalkaasu dagaal aad u kharaar buu ahaa walaalle. 9 saac oo habeene camal buu bilowday, ilaa 11-ka galabnimona waa la isku soo gaara. Wax la isku reebtay ma jirin, hubka noocyadiisa kala duwan baa la isku garaacahayay ilaa iyo 11 saac oo galabnimo marka la joogana xagga iyo macnaha galbeedka xaggiisa uu aruursaday adi nimanka mucaaradka ah baa la riixa.
Haddiiba meesha dagaal ka dhacay, dabcan dadku kuwa carara, kuwa dagaalamaya, kuwa qaxaya, waxbay isugu jiraan. Marka waxyaabaha aad indhahaada ku aragtay bal noo sheeg.
Wallaahi de meeshan yahow dagaal hadduu marka dhaco saa u sheegtay weeyo. Annagu dee furunta ma aanan joogin, laakiin dadkii bulshada ahaa ee ku noolaa magaaladaas hal qof ah kuma harin. Ciidamadii dowladdana de waa dagaalameen oo maalinka dambe dagaalka ku jireen. Dadkii bulshada ahaa ee shacabka ah ee magaalada deganaana waa kasoo qaxeen oo hal qof ah kuma harin. Dhinacan iyo Uganda loo soo wada gudbo, ma garan.
Maxaa khasaare ah oo ka dhashay oo aad aragtay oo aad nala wadaagi kartaa?
Walaal gacali, annagu waaba soo qaxnay dagaalka markuu xabadda ayna soo gashay, waa soo qaxnay. Dagaalkana haddee aag uu ka socday maba aanan geli karin, taas waay markaas wax khasaara ah oo hadeer macnaha faahfaahin aan ka bixin kara ma jiraan, ma garan.
Wararka qaar waxay sheegayaan in gawaari la gubay ama meelo kale ay ku dhaceen hub kala duwan oo khasaare ay gaarsiiyeen. Adigu waxaad aragtay ma jiraan?
Maya, anigu indhahay ma saarin. Markii rasaasta ay bilaabatay ee magaalada gudaheeda la isa soo galay, annagu waana soo qaxnay, dhinacan iyo Uganda ma soo baxnay. Laakiin haddee madaafiic waa la sidahayay aad iyo aad u xoog badan. Dabcan way dhici kartaa in macnaha waxyeelo badan ay dadka soo gaartay, laakiin aniga shaksiyan indhahayga hadda waxaan saaray ma jiraan, ma garan.
Hadda waxaad igala hadlaysaa magaalada uu dagaalku ka dhacay, marka ma dib ayaad ugu soo laabatay mise sidii ayaad u joogtaa?
Maya, magaalada anigu waxaan ku suganahay dhinaca Uganda borderka, waxaa la yihahdaa Bunagana. Laba magaalaha ku kala taalo oo dhinaca midna Uganda tahay, midna Congo ay tahay, labadaba Bunagana la yidhahdaa.
Halkaa waxaa la sheegay in dad ka badan 30,000 ay u carareen. Marka bal dadkaasi haddii aad aragtay iyo bal xaaladooda nooga warran.
Xasanow, dadkaasu dad aad iyo aad u fara badan weeyo, dad dhibaataysan weeyo. Magaaladan hadda aan joogna ee Bunagana ee dhinaca Ugandana magaalo aad u yar weeyo. Marka inay qaada aad iyo aad bay u cuslaatay. Dadka laamiga wada jiifaan, kursiyo iyo karsoomay jeexjeexdeen oo laamiga dhexdiisay kuuran yihiin. Halkaasaa hadda hoy waa maana meel aad iyo aad u qabow badan oo dadku aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Maalinkii saas uu dagaalka u dhacay ee nimanka mucaaradka la siixay aan kuu sheegahayo, subaxii Axadda ahayd oo aanu sugaynay in macnaha isbeddel uu imaado oo aan lahayn dowladda carra ayadaa qabsatay, ciidankii dowladda oo qax ahaa oo subaxii Axaddan soo galeen. Marka meeshii nimankii mucaaradka baa hadda la wareegay, ayagii baa hadda joogo. Dadkii maxaa kulaha rayidka ahaana say usoo qaxeen wey oo dhinaca Uganda.
Marka laga soo tago hadda in dadkii ay qaxeen oo dagaal halka ay ka dhaceen, xilligan aad ila hadlayso waa sidee xaaladdu? Dagaaladii ma socdaan mise waa istaageen?
Wax hadda dagaal oo socda ma jiraan, wax hadda kabacdi dhici doona ma ogeyda.
Adigu waxaad sheegtaa inaad ka mid tahay Soomaali gawaari ku shaqaysata oo halkaa dabcan adeegyo geysa. Marka meeqa qof ayaad ahaydeen?
Wax hadda Soomaali ah saddex nin ayaa ku nahay. Baabuur badan oo dad madow a wataan waa joogaan oo Afrikaan kaleeta ah, laakiin wax Soomaali ah saddex nin baa ku nahay.
Marka ma waxaad ka dhex shaqaysaan dalka Congo iyo Uganda mise gudaha dalka Congo ayaad ka dhex shaqaysaan?
Maya, waxaanu ka imaanay wadanka Kenya. Kenya saliid ka soo qaadnaa, waxaanu geynaa Congo.
Ka warran marka hadda dagaaladan walwal ma idinku hayaan hawshiinii inay istaagto ah?
Walwal waa nagu hayaan, sababtoo waxaa weye hadda waa xayirannahay. Meeshaan ka imaanayna dee ma laaban karno, rar baan wadnaa. Meeshaan u soconina lama aadi karo, sababtoo waxaa weye waddada waa xiran tahay. Wakti haddii dagaalkan uu istaagi doonana de Ilaahay baa garanhayo. Marka haddee walwal waa jiraa, waxaan ku dhahaa rag hadda maxaabiis baan la mid naha, ma garan.
Marka maxaa idiin qorshaysan hadda?
Wallaahi wax hadda noo qorshaysan oo hadda macnaha miiska noo saaran ma jiraan. Kolley waxaanu ka warsugaynaa haddii Ilahay yidhahdo sidii un ay wax isku furfuraan. Haddii nimanka mucaaradka ah ay meesha say u qabsadeen ay noqoto, kolley ayaga un baa lala macaamili oo saas ayaa waddanka lagu geli. Haddii laga saaro oo dowladda intay kusoo rogal celisa ay macnaha ay nimanka meesha ka saartana, kolley ayadaas baa la macaamilaynaa, saas bay noqonaysaa. Maogi hadda wax kaleeto oo hadda xal oo hadda annaga aan hayna ma jiraan.
Maxamed Khaliif Faarax oo ku sugan bariga dalka Congo oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Markaana magaalada Ceerigaabo waxaa ka socda shir ay leeyihiin mid ka mid a beelaha halkaa dega. Faahfaahin dheer dabcan kama soo bixin, waxaase ka qayb gelaya madaxweynaha Somaliland. Goor sii horreysay weriye Maxamed Xasan Dhalo ayaan weydiiyey shirkaasi halka uu marayo.
Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sugnaa magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, halkaasoo sidoo kaleeto ay ku sugnaayeen isimo iyo waxgarad uu hogaaminayay Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam, oo kulamo dhowr jeer Ay kula yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi madaxtooyada magaalada Ceerigaabo. Kulamadii ugu dambeeyey oo la wada yeeshay waxa ay ahaayeen xalay. Saaka waxaa la ii sheegay in Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Madaxweyne Muuse Biixi ay kulan yeesheen. Lama oga ilaa iyo iminka waxaa laga wada hadlay, laakiin waxaa lagu wadaa in qorshayaashii iyo kulamadii halkaasi ka socday, sida ila xogagaale ay sheegayaan, inay gebagebe u dhow yihiin oo lagu wado ilaa caawa ilaa galabta in war ka soo baxo.
Waayahay, marka goormaa la filayaa, Maxamedow, in lasoo gabagabeeyo shirkan ka socda magaalada Ceerigaabo ee madaxdaasi dhaqanka iyo madaxweynaha Somaliland?
Xogaha aan helayno qaar ka mid a odayaasha iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada ay nala wadaageen waxaa ka mid ah in lagu wado in shirkan galabta ilaa caawa uu soo gebagaboobo oo weliba bulshada lala wadaago wixii la isku afkartay ama lagu heshiiyey.
Maxamed Xasan Dhalow waa mahadsan yahay. Dhegaystayaal, markaana saacaddu waxay soo gaartay 5:30. Dabcan ilbiriqsiyo ayay sii dhaafaysaa. Waa xilligaad nooga barateen wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Aan ka codsado Maxamed Shiil Xasan mar kale.
Ciidamada Ruushka ayaa sheegay in dad rayidka ay u furi doonaan marino ammaan ah oo ay uga baxaan magaalada Severodonetsk ee bariga ku taalla muddo 12 saacadood ah maalinta Arbacada. Waa markii ugu horreysay ee ay sidaasi sameeyaan. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in kalooyooyin dad sida loo qaadi doono waqooyiga, iyadoo la geynayo goobaha kooxaha goosadka ee Luhansk. Dowladda Ingiriiska ayaa ku adkaysanaysa duulimaadkii ugu horreeyey ee dad soo galootiga looga qaadayo dalka Ingiriiska laguna geynayo dalka Ruwanda. Diyaaradda ayaa kici doonta saacadaha soo socda, xitaa haddii in yar oo soo galootiga ka mid ah ay la socdaan. Tobanayo dad ah ayaa asal ahaan la filayey in loo diro magaalada Kigali ee dalka Ruwanda, laakiin markii ay dhaceen muranno dhinaca sharciga ah, in yar oo ka mid ah ayaa lagu wadaa in la qaado. Maxkamadda sare ayaa diiday kiiskii ugu dambeeyey oo ay hor keeneen kuwa u doodaya in la joojiyo duulimaadka. Dalka Turkiga ayaa sheegay in ay qaadayaan waxa ay ugu yeereen dhammaan tallaabooyin dhinaca ammaanka ah kadib markii ay soo baxeen hanjabaado loo geystay qaar ka mid a dalxiisayaasha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku adkaysanaysa in Turkiga uu yahay dal ammaana oo ku adag la dagaalanka argagixisada. Maalnimadii Isniinta ee shalay ayaa Israa'iil waxa ay u jeedisay muwaadiniinteeda ku sugan Turkiga in ay sida ugu dhaqsaha badan uga soo baxaan, kuwa kalena waxay u sheegtay in aanay booqan dalka Turkiga. Booliska dalka Ecuador ayaa xiray hogaamiyaha koox dadka asalka u ololeysa, taas oo ka dambeysay maalin banaanbaxya oo ay lagu baaqay si hoos loogu dhigo qiimaha shidaalka. Hogaamiyaha booliska ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha kooxdaas xabsiga la dhigay, mase uusan sheegin waxa ay ku eedeynayaan. Maalnimadii shalay ayaana banaanbaxyaashu waxay xireen waddooyinka iyagoo ka horjeeda siyaasadda dowladda ee dhinaca dhaqaalaha. Ugu dambeyntiina, dowladda Burkina Faso ayaa sheegtay in tirada dadka la ogyahay inay ku dhinteen weerar ay geysteen kooxo jihaadistayaala toddobaadkii hore ay gaarayso 79. Wararka ayaa sheegaya in weli la baarayo meydadka. Weerarka oo ka dhacay deegaanka Seytenga ayaa ahaa kii ugu xumaatan iyo markii afgambiga milatarigu ka dhacay dalkaas bishii Janaayo, markii askar caraysan ay afgambiyeen madaxweynihii rayidka ahaa Roch Kabore.
Mar kale Maxamed Shiil Xasan wuu mahadsan yahay oo nala socodsiinayo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Dhegaystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah:
Waxay saaran tahay sabca samawaad, waaba guudhay, bacad baa iska yaaliya, dhagax madmadow oo qararkii doonyaha oo dhigan jiray shamaagaha, waaba bannaan cidla ah, qar cidla ah wada tagta halkaas yaad.
Waa warbixin ku saabsan tuulo ku taalla gobolka Mudug oo la sheegayo inay qarka u saaran tahay in bacad uu qariyo. Warbixintaasi goordhow ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee markan, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay wadahadal nabadeed oo ay la gasho kooxaha ka soo horjeeda dowladdiisa oo ay ka mid tahay TPLF. Abiy Axmed waxa uu ka hor hadlayay xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi, waxaana uu sheegay in dhowaan dowladdiisu ay shaacin doonto wadahadallo nabadeed oo la sheegay in dalka dibiddiisa ay kula leedahay markaasi kooxda TPLF. Haddaba wararkii ugu dambeeyey goor sii horreysay waxaa iga warramay wariyaha BBC da Xasan Cali Geele.
Xasan Sheekh Cumar, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku dhawaaqi doonto wadahadallo nabadeed oo ay la yeelan doonto fallaagada kasoo horjeeda dowladdiisa ee ka dagaalanta gobolka waqooyiga ee Tigray, si buu yidhi loo soo afjaro dagaalka sokeeye ee halkaasi ka soconayo. Waxaana arrintaasi shaacin doonaa, buu yidhi, marka la gaaro wakhtiga ay wadahadalladaasi bilaabanayaan. Isagoo la hadlayay baarlamaanka ayaa Abiy waxa uu sheegay in maamulkiisu uu doonayo nabad, diyaarna uu yahay xal nabadeed oo ay la galaan TPLF oo ah kooxda dagaalka kula jirta dowladda tan iyo bishii Novembar ee sanadkii 2020-kii. Balse wadahadallo nabadeed oo dhinacyadan u dhexeeya oo horey loo sheegay ayaa ilaa iyo haatan bilaaban. Abiy waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan qarin markii uu dagaalka bilaabanayay, sida awgeedna aysan jirin sabab ay haatan u qariso dadaalada nabadeed. Waxa uu sheegay in guddi daraasaynayay suurtagalnimada iyo shuruudaha wadahadalladan nabadeed la filayo in uu talooyinkiisu usoo bandhigo dowladda maalmaha ama toddobaadyada soo socda. Madaxa dhexdhexaadinta ay Midowda Afrika Olusegun Obasanjo ayaa bilihii lasoo dhaafay safarro isdaba joog ah ku tegayey magaalooyinka Addis Ababa iyo xarunta gobolka Tigray ee Maqele. Xabad joojin bini'aadanimo oo ay ku heshiiyeen dhinacyadan dagaalamayay bishii March ayaa waxaa xigay in gargaarka bini'aadanimo la gaarsiiyo gobolka Tigreeda. Hase ahaatee, ma jiraan dadaallo rasmi ah oo lagu joojinayo dagaalka ama wadahadallo nabadeed oo lagu sii dardargelinayo oo haatan ka soconaya gobolkaasi. Fallaagada TPLF ayaa dalbanaya in gobolkaasi dib loogu ogolaado adeegyadii aasaasiga ahaa ee sida bangiyada, isgaarsiinta iyo korontada. Abiyna waxa uu sheegay maanta in dowladdiisu sababo badan awgood ay u doonayso in ay wadahadal la gasho kooxdaasi, wuxuuna intaasi raaciyey in nabadda gobolka Tigreeda ay faa'iido badan ugu jirta dadka gobolkaasi marka loo eego qaybaha kale ee dalkaasi.
Waayahay Xasan, oo waxaa jiray warar sheegayey in dowladda Etoobiya ay wadahadallo dibadda kula leedahay, gaar ahaana dalka Tanzania, ee kooxaha TPLF. Arrintaa ma soo hadal qaaday Abiy?
Abiy Axmed, Xasanow, si gaar ah uma uusan soo hadal qaadin warbixin uu qoray wargeyska Faransiiska laga leeyahay oo sheegay in wadahadallo qarsoodi ah ay labada dhinac ugu ballansan yihiin dalka Tanzania, balse waxa uu beeniyey warar hore oo sheegayey inuu la kulmay wakiilo ka socda kooxda TPLF mar uu safar dhowaan ku tagay dalka Nigeria. Hadalladiisu waxay ahaayeen, marka loo fiiriyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwa la jaan qaadi karaya hadallada dibacsanaanta ah ay ka muuqato ee maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeeraya xafiiskiisa, balse waxa uu weli ku eedeynayaa fallaagada TPLF in ay dalka ka wadaan rabshado colaadeed.
Wuu mahadsan yahay Xasan Cali Geele oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay. Ayaanle Maxamed oo jooga Borama waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee baarlamaanka ka hor sheegay inuu wadahadal la samayn doono cid walba oo kasoo horjeeda sida TPLF. Waxaad moodaa ciyowgii waagu ku bariyey, balse waxaad moodaa, uu leeyahay, in hadalkani uu kusoo beegmayo markii ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen, oo dabcan uu ula jeedo in mar hore ay ahayd in wadahadal la galo. Dhegeyste kale oo aragtidiisaasna halkaa kusoo dhiibtay waa Maxamed Shaafi. Waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo cid kasta oo kasoo horjeeda TPLF oo ay ka mid tahay TPLF. Waan soo dhaweynayaa, waayo waxaa loo baahan yahay in wax kasta lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halka aragtidooda noogu soo diray. Markaana haddii aynu dib ugu laabano wararka Soomaalida la xiriira, magaalada Dhobley waxaa maalmahanba ka socday shir nabadayn ah oo lagu dhexdhexaadinayo xoolo dhaqato dabayaaqadii bishii hore dad isaga laaya halka. Maamulka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku guulaystay in shaqaaqadaasi la damiyo, halkaasna ugu dambeyn waxaa la filayaa in laga soo saaro heshiis ay gaaraan dhinacyada halka ku dagaalamay. Doctor Shire Coli oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, oo ka mid ah xildhibaanada heer deegaan iyo kuwa heer federaal oo howlaha nabadeynta ah ka shaqaynayay, ayaa waxa uu markaasi BBC da uga warramay sida colaadaasi lagu damiyey.
Walaala, saad og tahay, waxaa shaqaaqo dilal kala duwan ay ka dhaceen deegaanada Diif, halkaas oo ay wada degan yihiin dadka xoololeyda ee daaqa ah. Runtii laba qof baa marka hore ayaa beel laga dilay, kadibna qoladii kaleeto si yaro aargoosi ah ayay nin kale u dileen. Shaqaaqadii baa kacday. Annaga haddaan nahay maamulka Jubbaland ayaa arrintaas gurmad ka sameynay iyo maamulka degmada Dobley, annagoo iskaashayn ilaa Kismaayaan ka nimid, ilaa Xamar baa laga yimid. Howlahaasna waxaa bilaabay anigii oo laba xildhibaan oo baarlamaanka Jubbaland ah iyo nin xildhibaan oo ka socda baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyeed iyo wasiir ka tirsan wasiirada dowladeedka Jubbaland iyo Jenaraal Cabaas.
Markii aad dadaalkaa bilowdeen idinkoo iskaashanaya xildhibaanadiinaas iyo ninkaa generaalkii, maxaad qabateen eed ku dhaqaaqdeen markaa?
Waxaanu qabanay markii koowaad waxaan nimid Dobley. Dobley baan dadkii iyo maamulkii la shirnay. Maamulkii iyo dadka deegaanka waxay noo sheegeen in loo baahan yahay nabad ayaan isla qaadanay. Kadib waan baxnay, waxaan tagnay deegaanka Giriley. Beerihii deganaa baan muddo aan isleeyahay 7 cisho ayaan nabadeyn ka wadnay, in nabadda la qaato, colaada la joojiyo, wadahadal loo bedelo meeshii gacan ka hadalkeed way naga ogolaadeen. Kadib odayaal labaatameey ku dhow oo beel dhinac ka mid ah ayaan soo qaadnay, waxaanu keennay Dhobley aan nimid. Beelihii dhinaca kale ahaana waan u yeernay, ayagana deegaanahaas Diif iyo dhulkaasaa laga keenay. Degmada Dhobley aan isugu wada keennay, halkaasaan waxaan ugu furnay gobol nabadeed. Beelihiina marka ayagaa muddo 3 maalmood mase 4 maalmood iyagaa wada hadlayay oo wada xaajoonayay.
Mar haddii wadaxaajoodyadaasi ay dhaceen oo labadii dhinac sidaa ay isku soo hor fadhiisteen, wax heshiisa oo laga gaadhay sida diyadii loo kala qaadanayo dadkii dhintay iyo ciddii kale dhibaata gaadhay wixii lagaga xaalayay, faahfaahin ma naga siin kartaa?
Runtii odayaashii khayralaasiyo waxay ahayn dad nabadoonna ah, waxay ahayn dad xilkas ah. Dhammaan laba dhinacba horta waxay soo dhaweeyeen inay nabad u baahan yihiin oo aan nabad la'aani aysan nooli jiraynin. Nabadda way isla wada qaateen, in arrimihii dhacay oo khaladka ahaana in laga xaalana way isla qaateen. Hadda waxay kala qaateen duugtii iyo karfantii iyo waxaan la yidhaahdo rafasidii ayay kala qaateen. Wixii magta ahaana way ka ballameen. Arrintaas marka si fiican bay ku dhammaatay. Sidoo kaleeto hadii la yidhaahdana waxay saxiixayaan qoraallo waxay ku heshiiyeen ah sidii deegaanka loogu noolaan lahaa, sidii loo wada daaqi lahaa, si nabad lagu wada joogi lahaa, si dhibta iyo colaadda la isaga ilaalin lahaa, sida ciddii wax xun wado ay si wada jir ah ay isaga qaban lahaayeen. Sidoo kaleeto annagana waxaan amarnay deegaanka Diif iyo deegaanka Gariley maamulada ka jiro inay wada shaqeeyaan, hadba wixii intaa u dhexeeya oo shaqaaqa ahna ay iska kaashisaan, xogta iska kaashadaan, wixii wada shaqayn ahna information ay wadaagaan. Taasna ayagana maaragtay qodobaday kamid tahay heshiiska lagu gaari doono hadii la yidhaah.
Haddii aad maamulkii ka socoteen oo aad goobjoog ka ahaydeen, nabaddana maadaama aan ahayn ciidamo abaabulan oo ishor fadhiya, sidee baad ku xaqiijinaysaan maamul ahaan in heshiiskaa la gaadhay uu dhaqan galo oo aanu jabin?
Waxaan samayn doonaa haddii la yidhaahdo guddi dabagal ah oo arrintaas follow up ku sameeyo, hadba dhaqdhaqaaqa ama ciddii fulin weydii wixii lagu heshiiyey soo warbixin doonta ama soo gudbin doonta ayaanu samaynaynaa haddii la yidhaahdo. Mar walbana waxaa kaloo jiro telefoona ayaa jiro oo dadku teleefoonadii ay kala hayaan. Waan u sheegnay hadba wixii shaqaaqa ama culays oo dareentaana inay dadku maaragtay maamulada meelaha ka dhow sida maamulka Dobley ama kan Diif ama kan Giriley inay soo ribood gareeyaanna waan u sheegnay. Laakiin saan rajaynayaba Ilaahay idinkii ma dhacaysaba oo arrintaas si dhab in loo qaatay ayaan rajaynaya insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shire Coley oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland oo u warramayay wariyaha BBC da Axmed Nagaashe. Weli dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Sanad walba 14-ka bisha Juun waxaa maanta oo kale loo asteeyey maalinta dhiig bixinta adduunka oo la qabto xus, iyadoo xuskaasi looga gol leeyahay in dadka lagu baraarujiyo muhiimadda ay leedahay in dhiigga loogu deeqo oo naf bixi lahayd markaasi lagu badbaadiyo. Waxaa la sheegaa in 10kii qof oo adduunka ku nool 9 ka mid ah inta badan ay markaasi inta ay nool yihiin mar ay u baahan yihiin in dhiig lagu shubo. Sidaas oo ay tahayna dhiigga ayaa waxa uu yahay waxaan la iibsan karin, warshadana ayna samayn karin, oo sida keliya ee lagu heli karo ay tahay in ciddii ku deeqi kartaa iyadoo naxariis muujinaysa ay siiso cidda u baahan. Waxaana jirta in dal kasta uu leeyahay goob caafimaad oo lagu kaydiyo dhiigga loogu deeqo oo la yidhaahdo baanka dhiigga. Bal haddaba Soomaaliya waa sidee xaaladeedu? Arrinta waxaynu ka wareysanay Doctor Axmed Cabdulqaadir Maxamed oo ah madaxa baanka dhiigga ee gobolka Banaadir. Waxa uu warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Runtii xarunta kaydka dhiigga ee gobolka Banaadir si maalinla ah ayay waxay u keydisaa dad dhalinyaro ah, ciyaal ah, oo halkaas ay uga sii deeqdo dhammaan isbitaalada ka jira baahiyaha dhiigga. Runtii maalinba sii waaye nambarka donation way kala duwan yihiin, marna ilaa iyo dhowr iyo toban qofood soo xaadirto, marna ilaa iyo shan qofood, marba sii waaye.
Marka dadkaas ma dhiig baad ka qaadaysaan imanaya xarunta?
Ha, waa dad dhalinyaro ah, dhiigbixiyaal ah oo si mutabac ah kusoo gaara xarunta, kadibna ku deeqa dhiigooda.
Sidee dadka ugu qancisaan inay idin yimaadaan oo dhiiggooda ay ku bixiyaan?
Dhalinyarada waxaan ugu qancinaa in ay dhiig shubidda ay tahay sadaqo ugu horeyn, labo inay caafimaad ahaan ay aad u wanaagsan tahay, sidoo kalena badbaado ay ugu tahay qof ka liita asaga caafimaad ahaan. Soo marka qof walbo dhalinyara markuu intaa dareemo, wuxuu garabsanayaa inuu noqdo dhiigbixiye, diyaarun uu noqon doonaa inuu dhiig sadaqaysto.
Marka dadka idiin imanaya ma dhalinyaro oo keliya mise da' walba isugu jiraan?
Dadka xarunta soo gaara waxay isugu jiraan da' walbo, dhalinyaro keliya uma badnaa, xataa waxaa jira odayaal 50 gaaray ama ku bata, muxuu ahaayey, hemoglobinta dhiigga jirkiis ku jirto oo high u ah. So marka waxaa halkaa kasii marneen dhalinyarada ama ragga ah, sidoo kale dumarka qeybay ka yihiin dhiigbixiyaasha, oo runtii ay sanadahan dambe ay aad u dareemeen inay gabar dhiig bixin karto.
Dadka idin yimaada marka maxaad ku samaysaan?
Dabcan dhalinyarada halkaa soo gaara waxay maraan baaritaan. Ugu horeyn su-aal badan la weydiin doonaa oo ay ka mid tahay da'diisa, miisaankiisa, inuu hore dhiig u deeqay. Kadib testiga laga qaadaa oo dhiig ah, testigaasaa screeninga la marsiinaa. Waxaa laga baaraa cudurrada faafa sida HIV-ga, cagaarshowga oo B C ga ah, syphiliska. Kadib intaa markuu kasii gudbo oo caafimaadkiisu u wanaagsan yahay, HB-giisu u wanaagsan yahay, markaa wuxuu noqonaa qof dhiig deeqi kara, annagana markaa ka shubnaa.
Marka markii dadkan dhiigga ku deeqaya ay idin yimaadaan, sidaad haatan sharaxaysayba, waad baartaan, markaad caafimaadkooda ku qanacdaan kadibna dhiiggii baad ka qaadaan, xaggeed geysaan marka?
Dabcan qofka dhiigbixiyaha markaan dhiig ka qaadno keydkaan dhignaa, kadibna waxaan dalabyo naga soo gaaraa isbitaalada gobolka Banaadir ku yaala, halkaasaan annagana usii gaarsiinaa bukaanka halka meesha uu joogo oo halkaas lagula shubaa dhiigga oo aan gaarsiinay isbitaalka.
Marka ma leedihiin kayd idinku filan oo aad dadkaas dhiiggooda ku deeqaya dhiiggoodaas aad ku kaydin kartaan si aanay u dayacmin?
Kaydka hadda noo yaalo kayd sidaa u weyn maahan, isagoo intaa yar haddana waxaan nagu adkaataa inaan buuxino, waayo fahamka iyo ay ka haystaan dhalinyarada dhiig shubidda iyo bulshada waaqica oo aad u hooseeya, sababteeda aysan u buuxsaminba kaydka. Laakiin in ku filan oo maxay ahayd emergencyga aan baahi ahaan uga jawaabno ayay qayb nooga tahay intaan haysano.
Isbitaallada aad dhiiggan ugu deeqdaan ma wax lacagaad ka qaataan?
Dabcan waxaan degannahay waa xarun oo isxilqaan ah, volunteer ah, dhalinyaro aan shaqaynaynin, kira laga rabo, koronta laga rabo, agabkii dhiiga laga rabo, waad dareemi kartaa. Soo marka waxaa jira costi oo ay dadka oo dhiigga qaadanayo ama bukaanka dhiigga lagu shubayo familkooda laga qaadaa jiro, ilaa iyo $15 costi ah oo aan ku dabirno kirada iyo korontada iyo shaybaarka baaritaanada aan u isticmaalno.
Dadka aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta yar aad tiri waa $15, bukaanna uu yaal oo dhiigga ay muhiim u tahay inay helaan, iyaga maxaad ku samaysaa?
Wallaahi dadka waa saa sheegtay waaye, isku tabar ma ahan. Annagana costi isbitaallada hadda oo private-ka ah, cost qofka waxaa laga qaadaa 50 ilaa iyo $30 lacag u dhexaysa laga qaadaa. Laakiin annaga intaa ma gaarsiisana. Costiga 15 waxaa uga dhigna waxay tahay waxay dadka awoodaan, shaqadiina ku socon karto oo baahidiina lagu dabooli karo. Marka qofkaan awoodin iska tabar yar ah waa ku fargaraynaa, wuxuu awoodo aan ka qaadnaa, kuma xujayno ama waajibna ugama dhigno.
Kuwa aad dhiigga ka shubtaanna iyaga way ku deeqaan oo keliya?
Kuwa waa deeqe, dhiigbixiyaal waaye, iyaga wax lacag lagama rabo.
Waata marka Sideed ku wadi kartaan hawshan haddii aad leedahay qaboojiyaashii iyo meelihii kaydka naguma filna, shaqaalaha meesha ka shaqaynaya, hawshan sidee ku wadi kartaan?
lagama qaado. Waa su-aal aad u muhiim ah. Waxaan hadda xaruntan ku shaqaynaynaa ku dhowaad 4 sano. Intay shaqada ay qabatan ma malaysan kartid iyo dadka Soomaaliyeed ay badbaado u noqotay. Waana adag tahay in hal qol oo xarun ah, emergency ah, gobol dhan caasimadii ah ee lagu adeego, waa aaday u adag tahay. Haddii la dhan intaan kusii jiraynaa, way adkaanaysaa inaan maxay ahayd daboolno baahiyaha dhiigga ee gobolka Banaadir.
Doctor Axmed Cabdulqaadir Maxamed oo u waramayey wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayuu kaasi ahaa.
Haddii dhegaystayaal aynu eegno wararka kale ee aynu idiin hayno, iyadoo dabcan bil iyo maalmo kooban ay ka harsan yihiin doorashada guud ee Kenya, ayaa waxaa weli socda diyaargarowga guddiga doorashada uu ugu jiro qabanqaabada hawshaasi. Hase ahaatee, waxaa siyaasiyiinta qaarkood ay su'aal ka keeneen sugnaanta diiwaanka codbixiyaasha, oo madaxweyne ku-xigeenka dalka waxa uu sheegay in 800,000 oo qof oo isdiiwaan geliyey ay ka maqan yihiin, markaasi diiwaangelintaasi ay ka maqan yihiin dadkaasoo markii hore uu sheegay inay isdiiwaangeliyeen. Haddaba Profesor Cabdi Guuliye oo ka mid ah guddiga doorashooyinka Kenya ayaa wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle waxa uu weydiiyey waxa guddigoodu uu kaga jawaabayo eedaha loo jeediyey.
Doorashada saad ogsoonta waxay qabsoomaysaa taarikh 9 bisha sideedaad sanadkan. Ilaa haddana guddiga doorashooyinka diyaar garoob ay ku jireen. Hadda waxaanu dhammaynay diiwaangelintii dadka ka qaybgeli lahaa doorashada. Wiigan waxaan ku jirnaa dadkii aan diiwaangelintaas ku qanacsaneen oo maaragtay shaqaalahayna waddanka dhan ay diiwaangelin waayeen sababa sharciyan khusee dartood, ayaan hadda wiigan fursad siinay 10 casho inaan dhegaysano si haddii ay u suurta gasho processka hadda socda. Waxaa kaloo hadda gabagaba eh rejistagii dad ka qaybgeli lahaa doorashada diyaarinteedii ayaa iyadana hadda gabagaba eh, oo waxaa noo socdaa audit ama baaritaan ku saabsan registerga si loo xaqiijiyo inay sax tahay. Markaa kadib macnaha waan gazadgaraynaynaa registerka.
Waa tahay, waxaad ka hadashay arrinta registerka dalka in haatan la fiirinayo. Marka maalin dhoweyd waxaa jirtay su'aale uu ka keenay madaxweyne ku-xigeenka haatan oo tartamaya madaxweynaha in ku dhowaad 800,000 oo qof ay ka maqan yihiin diiwaangelinta guud ee codbixiyaasha registerkooda. Marka sidee arrintaasi lagu xaqiijin karaa? Maxaana ka jira arrintaas uu soo jeediyey?
Saad ogsoon tahay, diiwaangelinta dadka cusuban laba jeeraa la qabtay. Mar sanadkan soo dhaafaynay ahayd, tan labaadna sanadkan bilowgiisa ay ahayd. Marka waktigii hore waxaan diiwaangelinay ilaa 1.5 milyan, diiwaangelintii labaadna waxaan diiwaangelinay hal ku dhawaad taqriiban. Marka isku daro waa 2.5 milyan meeshaas. Arrintaas kulley saasay u dhacday. Dadkii oo la diiwaangeliyay waxaa lagu darayaa taqriiban 19.8 milyan oo horay sii jireen. Marka inta registerka hadda aan u dhiibnay shirkadda hadda saameynayso baaritaanka ayaa intaas oo dhan. Marka annaga wax naga maqan ma jiraan.
Professor Guuliye, markaa fiiriso codbixiyaasha Waqooyi Bari xilligan hadda doorashadan 2022-ka, markaad fiiriso, ma ka codbateen dadkii tiradii hore jirtay ama weli meeshii unbay taagan tahay, oo meeqa lagu qiyaasi karaa?
Horta rasmiyan intii hadda lagu qiyaasaya waxaanu ogaanaynaa markii hadda baaritaankan lagu sameynayo registerga soo gabagabeeye ayaan bixin doonaa gobol kasta intii ama county kasta intii qof oo maaragtay u codeynayso. Laakiin markii la fiiriyo trend ahaan ama marka la eego, kulley hadda waa dadka gobolada ugu hooseeya ku jirtaa.
Marka aad fiiriso doorashadan soo socoto, waxaa jirto abaaro fara badan oo dadkii Soomaaliyeed haysto iyo gobolada kale ee xoolo dhaqatada. Dadka Soomaalida ma la xaqiijin karaa in dhammaantood ay codkaasi ka qayb qaataan tirada ay leeyihiin? Haddaysan jirinna, dadkii abaare haystaa way guurayaan, deegaanadii codka laga dhiibanayay rasmiyan sidiisii ayay ahaan doonaan. Laakiin ma jirtaa qorshaha in dadkii guuraaga ahaa ee xoolihii watay ee abaarta darteed meelihii ay joogaan looga daba tegi karo? Maxaa idinkaga qorshaysan?
Annaga shuruucda hadda waddanka u taallo oo doorashooyinka khuseeya waxay sheegayaan qofka inuu ka codeeyo meel mucayin ah oo la gazadgareeyey. Marka sidaa darteed polling stationada ama meelaha laga goobaha laga codeynayo waa goobo oo khaas ah oo dowladda maaragtay shirkadda guddigan hadda doorashooyinka ay gazadgareeyaan. Goobahaas meelo ka baxsanna laguma codeyn karto, macnaha meel aan la gazadgareynin laguma codeyn karo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, su'aal waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyey ee qabsatay warbaahinta dalka oo ahayd in ku dhowaad meelo fara badan oo codadka laga dhiibto ee polling stationska loo yaqaano ay natiijada rasmi ay soo dari karin sabab la xiriira internetka 3G-ga oo aysan haysanin. Maxaa idinkaga qorshaysan arrintaasi?
Horta waddanka dhan internetka oo xooggiisa uu yahay 3G-ga ma qabo. Meela oo aanan qabin way jiraan. Wax hadda Subanna maaha. 2017 doorashada dhacdayna waxyaabaha dhibaatooyinka noo keenay kamid ahaayeen. Annagana guddi ahaan uma xil saarnin internet geynta ee wadanka intiisa kale. Marka meesh internet leh oo laga codeeyo waa internetka waa la isticmaalaya. Meeshii aan lahaynna guddi ahaan wax la yidhaahdo satellite modems ayaan isticmaalayna oo GSM technology. Haddii horta qarashkeeda aan wada kaafin karno waan isku dayaynaa, laakiin intii tabarteena waan GSM technology oo satellite modems aan isticmaali doonaa insha Allah.
Brofesor Cabdi Guuliye oo ka mid ah guddiga doorashooyinka Kenya oo u warrameeyey Ciise Xaaji Cabdulle ayuu kaasi ahaa. Markaana tuulada Kulub oo ku taalla gobolka Mudug ayaa qarka u saaran in bacaad uu aaso, sida uu ku warramayo wariye Maxamed Xasan Dhalo oo deegaankaasi dhowaan gaaray, warbixintaana nooga soo diray.
Kolka aad isdhex taagto waxaa judhaba dareemaysaa bacaadka dabasha sidato ee ka dhacaya tuuladan oo ku taal xeebta gobolka Mudug. Dadka halka ku noolna waxa ay horey uga samreen magaalo dhan oo baddu qaaday.
Sawaxanka hadduu yeeray baan soo baxa.
Waa Maxamed Maxamuud Kaarshe, 80 jir xasuusta sidii ay ku bilaabatay suulaamadii 2004-tii oo badda ku dartay tuuladii Kulub ee halkan ku oolay.
Mase baddii laftigeedii waxay saaran tahay sabca samawaad, waaba guudhay, bacad baa iska yaaliya, dhagax madmadow oo qararkii doonyaha oo dhigan jiray shamaagaha, waaba bannaan cidla ah, qar cidla. Baddi tagta tagkaas yaad wax yar haddaan joogay baddii sabca samawaad baa inta loogu soo tuuray ba waxaa laygu dhufta halkaasoo kale. Horta baqaan u jeesta anugu markaa baqo baan u jeesta, markaasaan waxaa yidhi balaaya dhacday, suurki weeye tani suurki.
Kadib suulaamidii 2004-tii oo ay guryahoodii ku waayeen, waxaa tuuladan looga dhisay in ka badan 150 guri oo ay hirgelisay Puntland oo hay'ado qalaad kaashanaysa. Laakiin maanta waxaa ku nool deegaankan in ka yar 35 qoys oo wajahaya xaalad nololeed, sababtoo ah guryihii halkan ka dhisnaa waxaa aasay bacaad. Kulub dadka ku noolna waxa ay 20 sano gudaheed laba jeer wajahayaan hoyla'aan. Maxamuud Jaamac Faarax waxa uu ka warramayaa duruufaha halkan ka taagan.
Dad badan oo abaaraa, 4 sano oo abaara ilaa 5 sano oo abaara baa dhacday. Meeshu waxay ahayd meel bacaada oo bacaad nabaad ka baxo oo dhiri ka baxdo. Dhirtii iyo abaartii waa isgoosatay. Kadibna waxaa kacay bacaadkii baa kacay. Bacaadkii wuxuu sababay masiibo ka daran, masaanaagii buu noqday. Oo hadda waxa weeye waa ciiddii oo kacday. Ilaahay baa qadaray. Qadartaa Ilaahay waxay keentay in ciiddii ay kiciso iskuulkii quruxda badnaa iyo ardaydii dhiganaysay dugsiga. Dugsiga hadda aad arkaysaa waa meesha wax lagu baran jiray. Meesha aan taagnahay hadda waa dugsigii aan wax lagu baranayay, waa dugsi hoose dhexe. Arday badan baa dhiganaysay, ilaa 150 gaaraysa. Ardaydaasi way ka barakacday oo ardaydii maanta waxa lagu dhigaa qolal iyo meelo yaroo sadaqadaaba hadda wax loogu dhigaa ku meelgaara. Ciiddaasaa ka qaadatay guryihii dadku waa ka baxay. 125 guri baa laga dhisay oo fillo ah oo qoys weliba uu leeyahay laba qol iyo suuli iyo berkad iyo jiko. Hadda markay kala bar la kala baro bar waa lumeen guryihii, bacaad baa aasay. Intii kale ayaa waxaa lagaga nool yahay nolol aad u liidata oo aad u hooseysa. Cusbitaalkii hadda waa MCH iga dambeeya, xagga dambe oo gadaal buu ku yaalaa, isaguna saasuu kale tuu aasan yahay. Wax adeeg bulsha oo ka soconaya ma jiraan.
Siday u dhan yihiin guryihii halkan ka dhisnaa waxaa tuuran bacaad la siman halkii gidaar ku joogay, waxaana meesha ka baxay dhammaan adeegyadii asaasiga ahaa ee deegaankan, sida iskuulkii Kulub oo aan 2 sano wax lagu baran. Sidoo kale rugta caafimaadka deegaankan ayaa aasan oo aan 2 sano adeegin. Haweenka umulayana halkan waxa ay kala kulmaan xaalad halisa.
Biyo ma lahan, dhiigbax way nagu timid. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Muxubo oo ah umulisadii deegaankan, iyada qudheeda ayaa halis caafimaad wajahday kolkii ay umulaysay ilmaheeda ugu yar.
Xaaladda igu adkaysa warjaaday aniga igu timid meeshaas ay waxay igu dhacday dhiigfur anigoo 6 bilooda. Gabadhaasaan uurkeeda lahaa, dhiigfur baa igu dhacay, ibidii baa dilaacday anigoo 6 bilooda. Ilaa 15 beri baan kor istaagan oo dhiig baxayay. Markii xigtana Garacad baa laygeeyey, dhiig joojin baa laygu dhuftay, waxaa la hala gudbiyo, Garacad baa laygeeyey.
Magaaladan bacaadku tuuran yahay ee guryihii niistu buuxisay intii awoodday ayaa uga guuray magaalooyinka Jariiban iyo Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug, laakiin kuwa ku haray oo u badan waayeel, dumar iyo carruur itaal uma hayaan geedi. Maxamed Xasan Dhalo, BBC.
Wuu mahadsan yahay weriye Maxamed Xasan Dhalo oo warbixintaasi ku saabsaneed tuulo ka tirsan gobolka Mudug oo bacaad lagu markaasi laga cabsi qabo in bacaad uu aaso markaasi nooga soo diray warbixintaasi. Markaana dhegaystayaal, qaybihii ugu dambeeyay aynu soo gaarnay, aynu eegno wararka dhanka ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Burnley ayaa waxa ay tababare u magacaawday kabtankii hore ee Man City, ninka lagu magacaabo Vincent Kompany, ninkan oo u dhashay Belgium.
Oo 36 jir ah ayaa horey dabcan kooxo kale ula soo shaqeeyey, waxaana la sheegayaa in afgaradkan ama heshiiskan hadda uu saxiixay ama lagu magacaabay uu gaaray bishii May, isagoo markaasi aadna u soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kulamada iyo loolanka dabcan uu geli doono. Madaxii hore ee Man City iyo Chelsea, ninka lagu magacaabo Peter Kenyon, ayaa isna waxaa la sheegay inuu hogaaminayo dadaallo la rajaynayo in lagu iibsado kooxda Everton. Dhegeystayaal, guud ahaan idaacaddii waa naga intaa. Tan iyo berri 7da subaxnimo inta ka horreysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.